Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, iyada oo dhowaan 72 saacadood ay ciidamada Itoobiya ee Doolow ku sugan ay u qabteen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Haddaba waxyaabaha cajiibkaha ee lala yaabay ayaa waxay tahay in wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hadlin amarkii ay bixiyeen ciidamada Itoobiya ee markaasi ku aadanaa ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gudaha Beled Xaawo in ay ka baxaan. Taasi beddelkeeda waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah in Jubbaland ay shaqaaqo ka wado gobolkani Gedo. Sidoo kale qoraalka ayaa waxa uu dhignaa in markani wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, uu si cad uga weecday in uu markaasi wax ka sheego dowladda Itoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqa gobolkani Gedo ay ka wado. Waxaa kale oo daawadayaal aan idinla wadaagi doonaa magaalada Suufka ee xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Soomaaliya. Waxaa shir xasaasi ahaa caawa uga furmay odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee markaasi militariga Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda gobolka Gedo iyo amniga iyo weliba sidii markaasi dib gacanta loogu gelin lahaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland magaalada Beled Xaawo oo maalmo lasoo dhaafay markaasi ciidamada Cabdirashiid Janan u gacan gashay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolkani Gedo iyo ceebta iyo fadeexadda dul hoganaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like gare, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Caawa wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan gobolka Gedo. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si weyn u cambaareysay islamarkaana eedeymo la yaab leh ay u jeedisay maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga filayey in si cad ay uga jawaabto awaamiirta markaasi ciidamada Itoobiya ee Doolow ay dhowaan bixiyeen, ayna ku sheegeen in ciidamada Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee dhowaan la keenay magaaladaasi Beled Xaawo ay si deg deg ah dib uga baxaan. Haddaba wasaaradda amniga qoraalka ka soo baxay waxa uu u muuqday in si cad looga leexday, islamarkaana Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku hagaajin waayey afka in markaasi Itoobiya uu soo hadal qaado, sidoo kale shaqaaqada ka taagan Doolow iyo weliba ciidamada Itoobiya oo markani dagaal isku diyaarinaya in uusan ku xusin warqadaasi ka soo baxday wasaaradda amniga. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dul hoganaysaa ceeb abid noocii ugu xumay, iyadoo dowladda Itoobiya hadda ay amaro culculus ka bixinaysa qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba wasiir Farataag oo ah wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa la aaminsan yahay in gudaha Itoobiya uu guryo iyo sidoo kale ganacsi ku leeyahay, waxaana la sheegay inuu yahay shakhsiga keliya ahaa ee baasaboor diblomaasi ah haysta. Sidaasi awgeedna hadda uusan ka hadli karin xaaladda Itoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wada gudaha gobolkani Gedo. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warqadani caawa ka soo baxday xafiiskiisa waxauu eedii oo dhan u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo warqadda sidoo kale lagu tilmaamay in lagu been abuuranayo ciidamada Itoobiya oo aysan wax lug ah ku lahayn dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkani Gedo, gaar ahaan degmadaasi Doolow. La iskama indhatiri karo in taniya maanta shirar ay ka socdeen magaaladaasi Doolow oo u dhexeeyey saraakiisha ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kuwa Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Doolow, lagana arrinsanayay xaaladda cakiran ee gobolkani Gedo iyo weliba.
Damaca dowladda markaasi ay ku rabto in maamul cusub oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland laga dhiso. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa in markani ay Itoobiya ku tilmaamayso in ay yihiin walaalahood, islamarkaana ayna ka suurtoobin tallaabooyin ay ku weerari karaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Taasi beddelkeeda, eedii lagu waday in dowladdu ay u jeediso ciidamada Itoobiya, jawaabo cadcadna ay ka bixiso, waxay ku soo koobtay oo keli ahaa in Axmed Madoobe uu markaasi shaqaaqo ka wado magaalada Beled Xaawo iyo gobolkani Gado, taasina ay tahay mid loo baahan yahay in laga hortago. Dowladdii Soomaaliyeed ee dalkani mas-uulka ka ahayd ayaa maanta ka gabanaysa kana cabsanaysa in Itoobiya ay wax ka sheegto, islamarkaana ay kala hadasho qaybo ka mid ah dhulkeeda oo markaasi iyagu ay ka talinayaan amarana ay ku bixinayaan. Sidoo kale marnaba lama xaqiri karo in diyaarada ciidamada Itoobiya ay leeyihiin maanta lagu dul arkay xere UK oo duleedka magaalada Beled Xaawo ah, ayna tahay halka ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda federaalka uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan. Diyaaradahaasi helikabtartaha ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo sahan u ahaa ciidamada Itoobiya, sidoo kalena xaaladda eegayay iyo weliba xeradani qaab istaraatiijiyadeed iyo weliba qaabka dhinaca laga soo weerari karo. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaasoo dhan waa ay ka gaabsatay, oo Itoobiya dhaqdhaqaaqa gobolkani ay ka wado iyo saameynta ay ku yeelatay dhammaan kama aysan hadlin. Dhowaan sidan oo kale xeradii hay-adda nabad sugidda sirdoonka ee degmada Doolow ayaa ciidamo Itoobiyana ay weerareen halkaas, oo qaar ka mid ah saraakiil ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka ee degmada Doolow lagu dilay, sidoo kalena albaabada laiskugu laabay xaruntii nabad sugidda ee degmadaasi Doolow, iyadoo sidoo kale taliyii Sheeqaalow oo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmadaasi ahaa la qabtay, habeenana lagu haystay xero ciidamada militariga oo markaasi ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin dhanka xuduudka. Markaasina kama aysan hadlin wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa la sheegayaa in shir albaabadu ay u xidhan yihiin oo xaaladda amniga ee gobolka Gedo lagaga hadlaya uu ka socdo magaalada Suufka ee xuduudka markaasi kala qaybiya wadamada Kenya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah saraakiisha ciidanka militariga ee Itoobiya, qaar ka mid ah saraakiisha dhanka Kenya, odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadam. Shirkan ayaa waxaa lagu gorfaynayaa xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale sidii dib loogu qaban lahaa magaalada Beled Xaawo oo ahayd magaalo istiraatiiji ah, dhowaana ay ka baxeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Haddaba shirkan oo weli aan markaasi wax faahfaahin oo dheeraad ah laga soo saarin ayaa mar kale ka qabsoomay xuduudka saddexda waddan ay wadaagaan. Maantanimadii hore shirar kale ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Doolow, kaasoo isla xaaladan gobolka Gedo iyo amniga lagaga tashanay. Berri lama garan doono waxa ka dhici doona Beled Xaawo iyo in ciidamada Itoobiya ay kaga dhabayn doonaan in ay weerari doonaan haddii ciidamada Cabdirashiid Janan ay ka bixi waayaan magaaladaasi Beled Xaawo oo dhowaan markaasi u gacan gasha. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniya muuqaalkan muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.